Ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa oo magaaladii Laascaanood intii loo kala kiciyey jiida hore mataqaana gaaray, hub lagu wareejiyey. Magaalada Muqdisho haddaan tagno, fadeexad xoogan baa mataqaana soo baxday eelaboorka. Kadibna markiiba dowladdu waxay bilowday in fadeexadaasi inay qariso. James Swan waad garanaysaan, waa ninkii Xasan Sheekh markii mucaaradka u ahaa cabashada u gudbisan jiray. Maanta ninkii isaga ahaa baa lasoo magacaabay oo qaramadii mataqaana ay keentay Soomaaliya. Haddaba maxaa dhici doono? Xasan iyo James see ku wada shaqeyn doonaan? Puntland waxay cabasho ka gudbisay dowladda federaalka oo ay leedahayba dowladda federaalka Soomaaliya diyaar uma ahan inay Puntland ila hadasho. Shirka xaggee uu marayaa? Arrimahaasi oo dhan isku qoofalan baan hal mar jumlad kuu siin doonaa haddii eeba yidhaahdo. Muuqaalkan iga foga, meel dheer iga gaarsii. Waxaan igu heliyey muuqaalkan oo ila falanqeyn doono saaxiibkii Gooni oo hadda usoo biirayo. Gooniyow, waxaan ku bilaabi doonaa magaalada Muqdisho. Waxaa ka soconayo shirar, shirarkaasi oo udhexeeyo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waa laismari la'yahay. Bal qodobada laisku mari la'yahay waan dul tegi doonaa. Hal mar bal aan tagna dhankaasi Laascaanood. Ninkii Dayaxa magaalada Muqdisho ka tegey, Laascaanood baa lagu soo dhaweeyey, waa loo kala kiciyey, magaalada lasoo wareejiyey. Waxaan arkaynay ninkii oo gaari weyn oo beeba ah lagu wareejinayo.
Horta Dayax Dalnuurshe waxyaabaha qaar aan la yaabay kamid ahayd in gaari beeba lagu wareejiyey.
Gaari beeba marka madaal ku qaadi
Meesha kula dagaalami doona la yaabana.
Hagu marin.
Farxi ka weer u dhaarsan yahay.
Marka gaarigan beebaha waxaa loo siiyey Farxi ka weer iska Kow.
celiyo. Iskaga celiyo. Sababta meel kale uma eka, ninka waxaa ceel hore qaba mogta. Marka Somaliland oo isaga celinaa iyo Farxi Kawer oo isku dhaceen.
Kow.
Marka ninkii gaari beebahan saarana waa liisii waa ujeediin ayuu leeyahay. Jiidda hore dagaalkan uu gaaray. Marka Dayax wuxuu ku duceysanaya intii oo ku sugan yahay jiidda hore baasha inaysan bilaaban, maadaama Somaliland ay leedahay berri bis, maanta bisa ka dhimanba. Waxay leeyihin waxaan ku 18-ka May Laascaanood ku xuseenaaba.
Kow.
Saasay taagan yihiin. Haddee saacadaa ka dhiman waa wax kama jiraan macnaha oo dadka baraha bulshada loo gelinayo.
Marka dee Dayaxa beebaha la qabsadaa.
Dayax Dayax waxaa malaynaya iska dhiibi doona Hargeysa.
Asaga beebihiisa la israaciya. Kow.
Sababta hadday baashi bilaabato, Dayax waa fanaan, dagaal shaqo kuma laha.
Horta hore Somaliland waxay soo qoriyeen ninka Dayaxa horta waa la xiray, gudaha la dhigay baa layidhi. Mudduu xirnaa saacada kooban. Kadib baa mataqaana yaa lasoo daayay. Taasay baraha bulshada soo geliyeen.
Markaan lasoo bandhigayo waa beenbeen ay leeyihin miya marka hore?
Ma way dambeysay maya, tan in sidaa soo bandhigay iska waxaan waa iska socotaa ma caadi wey.
Marka
laakiin waxay leeyihiin waa la xiray, iyagaa xiray gooni.
Somaliland xirtay macnaha.
Ha, waa Laascaanood bay ku xireen.
Oo waxba kama jiraan Somaliland hadee Laascaanood waxa u xiraya. Laascaanood goorma tegaya Somaliland? Oogay soo dhaafi karin be. Raggii oog jooga inta la qaaday Hargeysa la geeya, waxaa la rabaa ka qayb gala fantasiyaasha. Marka oog waaba cidla hata.
Laakiin waxay anaga sirdoonkan Somaliland uu shaqeynaya markii Laascaanood la
Wax ka jira ma laha. Sirdoonka hadduu shaqeynayo muxuu meelaha qaar uga shaqeyn waayo oo SSC da iska maamulanaysa?
Xataa waxay dhahaan Cabdullahi Farmaajo in laga joojiyo annaga sabab u hayn badhe.
Farmaajo in laga joojiyo Laascaanada.
Inuu maadaan waxaa hor istaagay sirdoonka Somaliland.
Maxay uga jooji waayeen raggii kale faraha badana tagnay oo meesha kusii qulqulaya oo fanaaniinta lahaa oo dadka maxaa la caanka ah oo youtuberska ahaa oo maxaa la lahaa ka kala yimid adduunka dhinacyadiisa kala duwan, Xuseen Shirbo iyo Waxaa sirdoonkee waday.
Sirdoonka waday kuwa. Sirdoonkooda waday.
Waxaa ka jira walaxaas baasha la isku dheelo waaye. Somaliland meesha waxba kuma hayso, way soo dhaaranaysaa, ciidamana soo bandhigay. Marka ciidamo iyo arday darees loo soo geliyey oo lasoo bandhiga Laascaano laguma qabsanayo.
Kow.
Marka arrintaasi suuqay ku jirtaa, waxay leeyihin waxaan qabsanaynaa Laascaanood. Laascaanoodna waa tii shalay laga soo kala cararay ee 300 oo gaari iyo 300 oo maxaabiis loogu soo tegay. Maanta dee dhan waa qabsanaynaa ama dayaxdal dhulshaan ku xirnay. Waxaa ila meeres wax iska sheekee waay.
Hal baa jira. Soomaaliya inta badan waxay yaqaanaan wax dadka intii la guddoonsiiyey haddana mataqaanaa meel aan aadin. Xagee buu aadaa? Waxaan ogeyn Balwaan oo la guddoonsiinaya mataqaanaa faras. Waxaan ogeyn madax mataqaanaa farda iyo la guddoonsiiyo mataqaanaa baakigi. Meel lama aadaa mashi marka ma igu sawir baa meesha ma laga taa u jira.
Horta waxyaabaha qaar markii oo dadka la guddoonsiinayo inta badan igu sawir waa. Weliba hadda markii qof faras la siiyo, la yidhaha faraska waa kan oo ku siinay, ninkan heero faras maba ahaba.
Faras faraska meel u daaqan
Matalan Yurub oo ka imaaday meel u yaqaan ma laha. Marka qof faras u haynayna ma jiro. Marka waa waxaan waa dadka bulshada loo geliyaa baraha bulshada. Laakiin qofka haddii la siiyo boos ama la siiyo dhul Ama guri ama wax kale ama gabar la siiyo.
Taa waa caadi. Gabar la siiyo, taa la garanaya.
Waa caadi waxaas, waa ansax, waa rasmi waa. Laakiin faras iyo waxyaabo kale ma shaqeynayaan oo ama gaadiidka hadda beebo kale, beebo kale ma shaqeynayo.
Xagee la
Beebo hadda dayaxda meesha muxuu ka qabanaa?
Suurtagal ma.
Shabaab ma kula dagaala. Marka waxaa waaye Sawir ama beebo meesha Gaalkacyo maaha.
Guri soo dhigana Muqdisho.
Gaalkacyo mugta haddii aad gaari technical oolin, waxaa la dhahaa laangaa waa tahay.
Kow.
Marka rag meesha ka yimid ah maalin wareysto kubad sil ciyaarna. Waxaan ku yiri, Gaalkacyo ka waran? Waxay dhaheen, saaxib, haddii gaari technica oo baakinayn, dee waa laangaab baa tahay.
Dhul ku yaal.
Waa lagu soo raadsanaa. Gabdhaha iyo wax waa laga kufsanaa, naftaa lagu keenaa.
Kow.
Laakiin gaari technica iyo ciidamo meeshaada ma fadhiyaan.
Maca salaam.
Agtaada lama soo marayo. Marka dee ayaa dayaxda mashado Gaalkacyo degaa, beebaa meesha ku baakimayo, waa caadi oo degnaan karaa magaaladaas.
Noqonaya halkaas.
Ha, aad iyo aad.
Aada weyn. Magaalada Muqdisho aan tagna marka, maanta fadeexad xoogan baa mataqaana soo baxday.
Elaboorka.
Elaboorkii. Fadeexadaasi markii soo baxday, isla markiiba dowladdii mataqana waxay isku day inay qariyaan, oo ugu dambeyn laakiin way sameeyeen oo meesha way hagaajiyeen. Marka fadeexadaas maxay ka bilaabtay? Marka hore maxaa loo arki waaya intaa baasha intaa?
Horta elaboorka musqulihiisa aniga dadka mari jiro isticmaali jiraan kamid ahay, laakiin aan hadda muddo sanad waxaan ka maqanahay. Muddo sanadkaasi waxaan dareemayaa meesha inay burburtay. Meesha waa fiicneed, musqulo fiican, heer sare, biyo leh ayaan arki jiray, laakiin hadda waxaan dareemayaa musqulo burbursan in lasoo sawiray oo meeshay aada u fashilantay oo gadaal ay dib ka halawday oona markaasi qiimeyn la qiimeyneyn. Marka waxaan taas waxaa sameeyey Hormuud Foundation, ninka madaxa u ah ayaa kelibe ka qaaday, sawiro ka qaaday. Sawiradaasna waxaa la geliyay baraha bulshada. Isla markii arrinta ceeb ee noqotay, waxaan la yidhi meeshan dad madaxa isticmaasho adduunka dhanaa soo mara, waa ceeb musqulaha in sidaa. Isla markii waxay soo duubeen, waxay keeneen tuunjiyaashii iyo wixii lasoo diyaariyey cusub iyo qalabkii casri wixii la wada furfurfurayo ayay soo bandhigeen. Dee marka arrinta kilibka la qaaday waxba faa'iideeyey horta. Inta badanna waxaa dhacdo dowladda markay shaqo hayso barnaamij uu jiro, dad baa lacag qaata oo contracti qaata. Adduunka ka dhacda, Kenya xataa ka dhacda, meel walba ka dhacda, contracti oo qaadanaa.
Sidii la rabo lama qabto.
Haa, shaqada sidii la rabo looma qabto. Lacagtaas ama waa la leexsanaa ama si kale loo maraynaa, shaqada waa lagu qabtaa laleeyahay. Marka waxaa jirta matalan yar aan wada shaqeyn jirnay, wuxuu ii sheegay in markaa magaalada Muqdisho joogto, matalan wasiiraad macnaha ku xiran tahay, adiga waxaa tahay shaqaale hoose, shaqaalahaas wuxuu soo qoraa dhahay qalabka loo baahan yahay inay $70 joogaan. Adiga marka lagu keeno waxaa qoranaysaa oo dhahay 100 inay joogaan.
Kow.
Qof kale loo dhiiba 130 oo qoranaa. Wasiirka markii loo geeyo 200 ay gaartay.
Asaga ku sii darsanaa marka.
Wasiirkana kunoo qorana. Marka budgetka saas u xiran yaa nin walba kasiisa kasii goosanaya. Waasha waa laan dheer.
Waa leen dheer.
Marka waxaan waa darasidaas iyo waxaas la qorayo iyo waxaas oo nin walba wax saaranayo ayaa meesha ku jirta. Marka waxaan dhihi lahaa daacadnimada ha shaqeyso. Dowladnimada waxay ku jirtaa in wadankaada aa quruxsato.
Aad
Wadamada hadda quruxsado marka dalxiis aa aadaysid ama Yurubta iyo Maraykan iyo meelo kale markaad tagtid, Dad baa quruxsada waxaas oo daacad u ahaa.
Dad baa quruxsadaa.
Laakiin adi haddaad shilinkii soo baxana aad jeeb ku shubato, Aad tiraahdo waxaa waaye meeshaan saan waay, ma soconaysa.
Suurtagal ma.
Elbarkuna waxyaabaha bilicda weliba soo jiidashada leh oo loo baahaya in la qurxiya kamid tahay. Marka waxaan dhihi lahaa dowladda has ka ilaaliso.
Ninkii ahaa James Swan baa dib loo soo magacaabay, inkastoo hadda kumeel gaar uu yahay. James Swan waxaa la sheegay inuu Xasan Sheekh waagi hore cabashada u gudbisan jiray markuu mucaaradka ahaa, laakiin maanta isagaa loo gudbinaya.
De Xasan Sheekh Maxamuud iyo James Swan horta aada isu yaqaanaan. Waa dad muddo isla macnaha is soo arkay. 2019-kii ilaa 2022-kii ayuu James Swan ka ahaa Soomaaliya oo Qaramada Midoobe u qaabilsanaa.
Ereyga gaarka.
Haa, ergey gaarka. Marka cabasho oo gudbin jira waxaa kamid ahayd in Farmaajo uusan doorasho ogolayn, In dictator oo yahay, in maxaa la yidhahdaa wadankii oo qarribay, Waqtigiisiina oo dhammaaday, waxyaaba badan inuu isku qasay.
Dictator yahay. Oo dastuur ku ciyaaray.
Marka arrimahaas markuu u gudbiyey oo mar walba cabashadiisa isdabajoog gaari jirtay, maanta James Swan horta waqtigii doorashada dhacay Soomaaliya May ayuu markaas ka tegay asaga Soomaaliya oo waxaa waaye waa la bedelay. Xasan Sheekhna markaasuu soo galay. Marka maanta waxaa la kulmayo dadka shalay oo ka cabanaya oo maanta cabanaya iyo ninka shalay macnaha cabanaya oo maanta asaga xilka haya. Marka maanta waa is wareysteen. Xaawada Xasan oo shalay waa qeelinaysa, maanta meesha adaa joogo, dictatornimadii iyo dastuurkii adaa lagugu eedeynaya.
Yaa jira.
Ha, maxaa la yidhahdaa, mucaaradka shalay adag ka cabanaysa macnaha ayaa maanta cabanaya. Marka Xasan Sheekh wuxuu yidhi waxaa waa siyaasadda Soomaaliya saas ah. Siyaasadda Soomaaliya waa Qor isu dhiib waaye.
Qaabka u shaqeysaaba.
Qor isu dhiibkaasna dambe nin walba marka nin banaanka joogo Inuu qayliyo kambeyn garay waa lagu yaqaanaa.
Mu qabsanaya.
Matala hadda Ikraan Tahliil kale suuqa lagu galay. Waxaa la yidhaha Ikraan Tahliil saan waa mara gudan la xirtay, Kursiga waa lagu fuulay.
Waa dhamaatay.
Waa dhamaatay. Hadda marka maalin nabadii nolol xirata inay Said Cali ku fuulaan kursiga waa soo afjarmay. Hadda barnaamij kale oo haddana waxaa la raadinaa oo dowladda lagu Waxyaabaa la barnaamijyo kale waa socdeen.
Kii qoona iyo baaki hadda.
Marka waxaa mar walba oo barnaamij jiro, siyaasiyiintu waxay dadka ka gadaan wixii markaas suuqa ku jiro in dowladda kale lagu eedeeyo.
Aad u weyn.
Hadda kelibiyada lasoo duubay elboorka lagu fadaxidinayo, waxaa laga yaaba mucaarad kale ka dambeeyeen ee arrimahaas ee dheheen soo duuba.
Waa la sameeyaa.
Marka waa la sameeya, waxaa waa lasku waxeeya. Marka waxaan dhihi lahaa hadda Xasan Sheekh Maxamed James Swan howlo badan u yaal, inkastoo James Swan leeyahay waa nin kumeel gaar ah, xafiiska UNSOM ee Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay wakiilku ah labadaba isagaa isku haynaya xilkaas si temporary, ma bilooyin ma noqon karaa ma sanadu noqon karaa. Xasan Sheekh marka kuma faraxsano in James Swan oo Soomaaliya ku yimid, sababto James Swan waa nin siyaasadda Soomaaliya yaqaano, Meelaha laga gala yaqaano, maamul goboleeda yaqaano, xagga doorashooyin ku lug lahaa.
Aad u yaqaano. Marka qof cusub in lagaa ku fiican.
Ha, qof cusub oo marka la macaamisho ama xataa Xasan Sheekh oo marka hadhow yar hore aan qaramada meesha ma joogto, shaqa kuma lehed meesha, aamus, doorashooyinkana faraha kala bax oo dhihi karo meesha ma ahan.
Ha, u dhihi karaa.
James waa nin adag. James Swan iyo Nicholas Kay waa laba nin ugu adkaad baasha soo maray Qaramada Midoobay.
Aad u yaqaanaa
Marka waxaan dhihi lahaa Xasan Maxamed arrimahaas kale waa isku taagnaan doonaan ilaa iyo haddii Cali sii jooga waa James Swan, hadduu labadan sano oo sii jooga waa, haddii ka yar waqtigiisu lasoo afjarana qof kale la keeni doonaa. Marka waa arki doonaa wax kasoo kordha.
Tahay Daawadayaal, shirkii maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya waa socdaa. Ilaa hadda wax kasoo baxay mataqaana ma jiro, waa lasoo fadhiyaa. Marka wixii qodob oo kasoo baxo oo muhiim ah, insha Allah halkan kula wadaagi doona, muuqaalkana wadaaga saaxiibadii.